Boqraayo goola loo baraxayo oo sooryo loo bixiyayo, soo dhowow boqortooyo.
Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan kula wadaago maanta baraha bulshada waxaa qabsaday muuqaalkan hadda ayla arkeyseen. Muuqaalkan kolley waa hambalyo hawada ay u marinayaan ummadii Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdhabo, ee gabadhii ahayd Marish Beauty iyo weliba sayigeeda cusub, ma dhihi karnaa un, oo la dhahay waxa ay Marish Beauty ee hadeertaan isla aqalgali rabaan ninkii ahaa ee waxaa weeye Suldaan Seeraar. Haddaba xogtaas oo dhammaystiran ee kolley waa idinla wadaagi doonaa haddii ay wax ka soo kordhaan, laakiin marka hore waxaan rabaa inaan muuqaalkan isla falanqeyno iyo weliba Marish Beauty arrimahan maalmahan dambe social media looga dhex wado ee gabadhan lagu tilmaamayay inay nin rag tahay iyo weliba in ayadoo yani waxaa weeye aan dhehe ee ayadoo nin rag ah in xubintii taranka dee iska jartay ay dumar iska dhigtay. Maxaa ka jiro? Intaasoo dhan waan dul istaagi doonaa muuqaalka. Marka hore waxaan rabaa inaad inoo like gareysid, sidoo kale subscribe noo saartid, naguna soo biirisid haddii anagu cusub tahay. Haddii aa hore joogto, waxaan kuleeyahay halkan inaad nagala jaan qaado mar walba hayn maamin. Waa hagaag. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalo dhowr ah oo badan oo weliba Marish Beauty oo maalmahan dambe laga shakisay aa laleeyahay gabadha nin bay ahaan jirtay, gabadha yani waxaa weeye kulley waxay iska dhigtay, qalin bay isku samaysay, transgender ayay macnaha waxaa weeye samaysay, waxyaala noocaas oo kale ah. Haddaba maxaa ka jirto arrintaas? Daahir Calasow oo isaga laftirkiisa aan arkaynay qofka xogtan ee u dhaaranaya aan arkayn oo dhahay wallahi yani waxaa weye Maariish anigaa ka haya muuqaalo iyadoo qalin lagu sameynayo nin rag inay tahayna la ii sheegay markeedii hore, kadib intaysan sameynin yani waxaa weye transitionka aysan marin qaliinka heerkaas dhan. Marka hore waxay ahayd nin rag ah, kadib ay dumar iska dhigtay. Haddaba marka xogtaas horey ma u maqashay? Adigaan ku weydiinaya. Haddii xogtaas hore u maqashay, commentiga hoos waxaad ku dhahdaa horey anaa u maqlay, waa run, waana maqlay. Haddii ay jiraanna meelo aad ka shakisay oo Maarish Beauty aad is leedahay waa nin, waa laga shakiya aad is leedahay, noo soo reeb. Sidoo kale waxaa raacisaa waa inay arrintaas run tahay, meel hebel iyo hebel ayaa macnaha kaga shakiyey. Intaa waa intaa. Haddaba marka Maarish Beauty waxaa la leeyahay hambalya hawada loo marinaa laleeyahay ninkii Suldaan Seeraar ahaa iyo ayada ayaa kolley hadeertaan aan arkayay in la leeyahay Suldaan Seeraar iyo Maarish Beauty ayaa isguursanaya. Suldaan xaaskiisii meeday? Soo gabar ma qabin? Soo gabadhii awey? Yani waxaa weeye uu xitaa dhowr keesood u qaaday, uu ku faanayey, yani hablahoo dhan bay wax dheer tahay iyo balaajin uu soo qorqoray, meeday? Ma Faarax Soomaaliyeedii aan kasi jirnay, Faarax Soomaaliyeedkii aan kasi jirnay miyuu noqday? Ma naqaano. Balse hadeertaan waxaa hawada la marinayaa Maarish Beauty iyo Suldaan Seeraar in la leeyahay yani waxaa weeye waad iscalmateen oo yani waxaa weeye gurigiina guri khayr qabay Ilaah idinkaga dhigin la leeyahay. Haddaba marka Maarish Beauty haddii ay la aqalgalaysa ninkaa Suldaan Seeraar, Suldaan Seeraar haddaba marka muxuu la aqalgalayaa? Ma nin rag ayuu la aqalgalayaa? Kolley ma naqaano, maadaama gabadha looga shakiyo la dhahay nin rag weeye, dumar ma aha laleeyahay. Suldaan Seeraar wuxuu la aqalgalayo haddaba ma nin rag ba? Kolley ma naqaano. Suldaan nin hadlana ma aha. Haddii aan dhihilayn isagaan ka warsugaynaa, isagaa hadli doono, isagaa yani waxaa weye arrintan wixii ka jira sheegi doono. Kulley ma naqaano. Maariish ayaa laakiin kaga dhow Suldaan iyo Maariish. Hadii la dhaho inuu Maariish ay hadasho ayaa ka dhow Suldaan iyo Maariish marka la dhaho. Intaa markaa kaga soo tagno, waxaa jirto gabar loo yaqaano Salma Cawad oo muuqaalo dhowr ah laga soo qarxiyey, weliba hawada la marinayo. Gabadhaas waxaa la sheegay in ay qalliin ku gashay waddanka Turkiga, waddanka Turkiga inay qalliin ku gashay. Weliba sida la sheegay qof ay turjuwaan u wadatay oo ay tiri kaalay ii turjuwaan, in yacni ay dhahday waxaa weeye dee waxaan rabaa inaad iiga turjuwaanto dhakhtarka, aad u sheegto in qalliinka ay rabto noocay u rabto iyo weliba qaybaha qalliinka ay ka rabto in qof u kala turjuwaano camal in ay doonayso. Gabar bay kaxaysatay, saaxiibo yihiin, waxayna u kaxaystaa la yidhi qaybta dhakhtarka. Dhakhtarka markay u kaxaysatana ilaa iyo gudaha, maadaama waxaa weeye qolka macnaha tiyaatarka qaliinka lagu sameynayo ayay la gashaa la yidhi. Gabadha waxaa la yidhi waa Marish Beauty la yidhi. Marish Beauty ayaa gabadha soo qarxisay. Marish gabadhay soo qarxisay waa gabadh ilma adeer yihiin. Kolley ma naqaano waxay usoo qarxisay iyo muuqaaladay ka duubtay waxay yihiin. Taa horta kolley ilaa haddeertaa Maarishna kamay soo hadlin Salma Cawad, laakiinse waxaan arkaynay inay afka furatay, hadashay oo ay tidhi war aniga maxaa liga duwanaya, maxaa liga rabaa? Xitaa haddaan isqurxiyo nin baan isku qurxinayaa, nin rag ah.
Oo yani waxaa weeye beel hebel iyo yani hebel iyo hebel ayaa isku qurxinaya. Maxaa yani waxaa weye laga soo qarxinaya iyadoo aan arkaynay? Marka Maariish horta dacwadeedii ayaa maalmahan dambe social media aad u dhex wareegeysay, iyadoo weli waxaa weye marna iyada lagu dhegan yahay, marna yacni waxaa weeye Soomaalidii ay dhinac kaga dhegin oo leeyahay Maariish marka hore waan ogeyn inay shaksi wanaagsan inaysan ahayn. Haddaba marka Maariish Beauty iyo haddeertaan arooska ay wadagalayaan ninkan ah muxuu ahaa Suldaan Seeraar, kolley wixii ka jiro annaga yacni xaqiijinta dhabta ah haddeertaan ma heno, laakiin hordhaca haddeertaan Soomaalida ay wadwadaan oo baraha bulshada la wareejinayo ee laleeyahay yani waxaa weeye Maariish Beauty waxay aroos wadageli rabaan ninkaa Suldaan Seeraar, hambalyada hawada loo marinayo, wixii ka jiro kolley annaga xaqiijinta dhabta ah oo weliba aan dhihi karno Maariishaan afkeeda ka maqalnay, commentay soo yani waxaa qoraalay soo qortaan arkaynay, mise hambalyada hawada loo marinayo comment interibla usoo gasho waa mahadsantihiin soo dhahday maanan arkin weli. Sidoo kale Suldaan inkastoo uusan ahayn qof TikTok isticmaalo, meelaha qaarna Facebookyadii xitaa meelahan badan aan u maleeya inuusan akoon wax ku lahayn, aana lagu ararkin, shaksi yacni af dhaadheer oo meelaha qaar ka hadlan uusan ahayn, ma naqaano horta. Laakiin xogtan oo dhammaystiran waxaa rabaa inaan soo ogaado oo raba hawada inaan idiin mariyo. Tala yar baa rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalka oo aan hawada u marinayo ummadda Soomaaliyeed, weliba gabdhaha Soomaaliyeed. Horta gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, horta Ilahay idin barakeeyo. Waxaad tihiin gabdho aad u sharaf, yani waxaa weeye sharaf leh ee aad u wanaagsan. Haddii ay noqoto maanta dunida kale markii waxaa weeye ay ku faanaya hablahooda, annaga dadkaan ku faana waa adinka. Marka waxaan leeyahay hablow, horta waa la soo qarxiyey iyo waa la yeelay iyo ragga hadday idin soo qarxiyaan annaga karbaasheeno, laakiin haddii indha markaa soo qarxisaan oo heblaayaha hebel heblaayo soo qarxiso la dhaho, heblaayaha hebel soo qarxisay, yani waxaa weye taasi dood ma gashay, mogtahay, ilaan wuxuu asaga ogolaaday. Laakiin heblaayaha heblaayo soo qarxisay, gabdhow saaxiibaad noqotaan. Waqti yarkoo saaxiibta aad tihiin waxaad ku garataan in yani waxaa weye aad tihiin dad isku wanaagsan, ceesho milixa. Markaad kala tagtaanna waxaad noqotaan dad yacni waraabo isku ah, dhurwaa camal aad isku noqotaan, adinkaa isku soo joosto. Marka waxaan idin dhihi lahaa horta xumaanta aad ka faafinaysaan joojiya, hawada waxaad ku marinaysaan joojiya. Sidoo kale waxaan yani idinku dardargelinayaa inaad wanaagga mar walbaba ka shaqaysaan. Maalmahan dambe waxaan arkayaa gabdhihii Soomaaliyeed inay noqdeen kuwo xumaanta usii bareerayo, kuwo yacni waxaa weye ka tagaya sunnadii ee Rasuulka sal ly slam iyo macnaha in loo bareerayo. Aan arkaayo darajooyinkii hablaha Soomaaliyeed uu yani waxaa weye kolley ay diintana siisay hablaha Soomaaliyeed keliya aan dhihin, hablaha Islaamka darajooyinkii ay diinta siisay iyo waxyaalihii maanta waxaa weye Ilaahay uu ku galad yeelay in ayaga iska qaadayaan. Sidoo yani waxaa weye inaan arkayno in waxaa weye hawada la marinayo muuqaalo la leeyahay gabar habeen dhaweyto xafladii reer Muqdisho ay qabsadeen, gabadh Iluzina halka malyan ay ugu dabaaldegaysay, gabadh yaradoo Khadriqyaas kasoo qayb gashay. Waxaan arkaynay in hawada loo marinayo dhaleeceen la leeyahay uf xijaab bay xiratay. Marka xijaabka goormuu noqdo wax laisku caayo? Xijaabka goormuu noqdo yani wax laisku dhaleeceeyo? Yani meelaha ugu yaryaraan kaaga soo qabanaya gabdhaha Soomaaliyeed maanta ay yani waxaa weye ayaga isku dulliyeynayaan. Marka waxaan dhihi lahaa adinka haddaad isku turtaan, yani dadka kalena waa idin turayaan. Naxariis isku muujiya oo waxaad noqotaan dad iyaga isjecel. Dunida kale iska dhaafi, xitaa dadkiina yani Soomaaliyeed dhexdeeda inaad isku jeclaataan isku daya. Waayo haddaad isjeclaataan Ilahay idin jeclaanayo, haddaad isdarajeysaan Ilahay idin darajeynayo. Laakiin yani waxaa weye waxyaalahan hawada la marmarinayo, faaxishada iyo buqdiga iyo macnaha aad hawada marinaysaan idima wanaagsano. Aniga hadda idin leh. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed way wanaagsan yihiin, madaxay ii saaran yihiin, cid walbana gabdhaha Soomaaliyeed way jeceshahay, laakiin iyaga dhexdooda waxaa ka jiro dagaal aad u weyn. Waxaa weeye aan dhihi karin dhexdooda is jecelyihin. Muuqaalka inaan kusoo ameerayaa, waxaan jeclahay horta inaan bal idinla soo wadaago muuqaalada waxaa weye kolley ayaa halkaasi waxaa weye intaas kasii dheer ee ku saabsan arooskan haddeertaan la shaaciyey ee laleeyahay Suldaan Seeraar iyo Maariish Beauty. Maxaa ka jiro? Maxaa ka run ah? Maxay tahay waxyaabaha ee haddeertaan hawada la marinaya? Muuqaalada xiga ayaan rabaa inaan kula wadaago halkan. Hamogaanin si aad noola socotid muuqaalada xigo. Midkaa mid xiga intaan kulmi doona waxaan ku leenahay salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.